Iidle Cabdulaahi Nuune, fanaankii Soomaaliyeed, ayaa waxa uu live soo galay isagoo islamarkaana oonayo. Iidle dhibaata weyn ayuu sheeganayaa oo wuxuu leeyahay guriga aan degnaa 2 bilood waxaa awoodi waayey kirada, islamarkaana guriga isaga ah oo haatan aniga iyo ilmahayga alaabta ayaa banaanka noo soo dhigi rabaa, gurigana korontada ayaa laga jaran rabaa. Bal hal mar muuqaalkiisa isagoo murugeysan aadna isku bedelay dhafoor ahaan aan isla daawan waxyaalahaas markaana uu ka sheekeynayo.
Aniga wax walba ila soo gudbada ma qariyo. Hadda ka soo qaad masalo kale. Maanta hadda waagan kuu baryo. Korontada biyaha waa laga goosanaa. Waa laga goosanaa. Waxba ma qarnay, ma qarnay. Bishii labaad ay socoto. Ma fahamtay? Bishii labaad ay socoto. Marka gabadha meesha manajarada ka ah qof aan isku fiicana waaye, waxay ugu tiri haalow miyaan shaqadida iyo aqoonsan, korontada biyaha waa goosanaa, laakiin waxaan sameey maqan waa lee amray, shaqadii aan ku ciyaaray ma rabi, goosaan dhahay. Hadda kolley saacadda waxaa waaye adiga 4 saac iyo bar 5 saac camal way goosanaysaa korontada, way goosanaya, way goosanaysaa. Marka inaan marka aan oo waxaa waaye aniga Soomaaliyan ka dhashay, waa fahanteen mena nin qabiil mihi, weligii qabiil inaan ku faana may aragteen waa maya. Mafahmin weligii intiin soo fadhiisto ma idin dhahay saasaa jirta ma idin dhahay waa maya. Ma fahanta? Waxa waaye waa leegateen xaalkayga ma fiicno, jawigu waa qaldan yahay. Ma fahanta? Jawigu waa qaldan yahay, waa seexan waaye, walbalaa la seexan waaye. 3 saac meesha loogu gaaro haddii koronta laga goosto, ani ilmihii mugdi aan ku jirno waa dareemi kartiin. Waa fahanteen malaha? Marka xaalkayga ma fiicno, jawiga ma degano. Ma fahanta? 100 habeen anigoo oo wax la'aan eh oo xaalkayga waxay waa idin soo ag fadhiisto, waa idin heesay, waa idin sheekay, waa idin baashaal, waa idin qusiyey.
Waxaa umalaynayaa muuqaalkii Iidle inaad si fiican u daawateen. Horta Iidle wuxuu dhahay korontada iyo sidoo kale biyaha ayaa laga jaran rabaa. So markaa markii koronto iyo biyo laga hadlo, waxaa laga yaabaa inaad meelo kale u fikirto, laakiin dhaqan Nairobi ka jiro ayaan kula wadaagayaa sida saxda ah. Korontada iyo biyaha, ninkan saddex qol iyo fadhi uu degan ama qol iyo fadhi uu degan yahay ama laba afar qol iyo fadhi uu degan u badato, korontada uu isticmaali karo waa lacag aad u yar, lacag badan ma aha. Biyaha uu isticmaali karana waa macnaha lacagtiisa dee ama biyaha lacagtooda aad u yari. Waxa marka la isku haysto waxa weeyaan, ama la ii sheegay ama dhaqanka meesha ka jira waxa weeyaan, haddii lacagta isla markaana viida ah rentii guri haddaa bixin wayso, maadaama dee dadku ciqaab ay leeyihiin, wax kastana micnaha rules u jiro, waxaa lagu ciqaabayaa, waxaa lagaa jaranayaa korontada iyo sidoo kale biyaha si aad lacagta u bixiso. Soo marka Iidla haatan wuxuu taagan yahay guriga aan degnaa kiridiisi baa lagu leeyahay. Horta Iidle Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaro. Sidoo kale waa u hadlayaaye dad wax haystaan, aabooyin iyo sidoo kale hooyooyin naxariis badan ayaa muuqaalkii daawanaya. Waxaan leeyahay haddaa wax haysataan oo ninkaa wax ku dhaantaan, ninkaas meelaha ay kala xiriiri kartaan, anigu lambarka ma hayay, meelaha kala xiriiri kartaan intaa kala xiriirtaan, ninkaas la garab istaago oo islamarkaana aabbo Soomaaliya. Intaa ka soo gudbo, Iidle uu iska cajisan yahay, Allah caafiyo. Hal arrimo marka muhiim ah way qurux badanta inaan ka hadlo. Soomaali kumaada run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Ninkan Iidle la yiraahdo waa fanaan, wuxuuna ka heesaa aroosaha, si gaar xafladaha markay dhacayaan. Nin Nairobi aada loo aqaano, aroosahana aada u tumo weeyaan. Gabdhaha ayuu amaanaa, aroosaha uu gabdhaha ku amaanayo lacag buu ka qaataa. Lacagtaas halkay martaa? Ninka wuxuu dhahaa anigu fanaan baan ahay, fanka kama baxay. Isagoo xanuunsan, cudurka sokorta qaba, Allah ka caafiye, ayuu haddana habeenkaas wuxuu aadaa aroosa ayuu kasoo heesaa. Lacagta meesha kasoo qaadanaya halkay martaa? Soo marka Iidlow, Walaalow, fanaan baa aheede, heesaha qaadi jirtay, waxaan dhihi jirtay heesaha anigu aan qaadayo ilmaan ka biilanayay. Haddii ilmihii aad biilis, haddii aad ku filnaan waasay oo maanta gurigaada kiradiis lagu leeyahay, walaalow, waddadaas waa waddo xuni, maa iskaga baxday? Haddii aad ka baxdo, wallahi waan ku dhaartay, haddii aad ka baxdo waa liibaanaysaa. Cillad kaloo jirtin waa idiin sheegaya Iidle uu leeyahay, inaa wax qaqari ma jirin, anigu runtaan ka hadlaa. Wiilkaas Soomaaliyeed ee dhibanaha ah anigu kuma diganayay, xaasha wujuud, mana micnaha runtii mudna. Waa aabba Soomaaliyeed, ixtiraam mudan yahay, waa nin aad u qiimo badan, laakiin haddana inaan wax isku sheegna meesha ayay ku jirtaa. Inaa micnaha qofka adigoo garanaysa qaladkiisa, adigoo haddana walaalkaa sixi karto, inaa u qosashaa oo runtii waxna og haddana wax u qaraysaa, wax aan runtii aada u foolxun weeyaan. Ile YouTube buu leeyahay. Anigan YouTube-kan aan ka hadlayo bishii kumanaan kun oo dollar baan ka sameeyaa. Ile YouTube-kiisa dad tira badan baa ku xiran oo aniga markii la ii bardhigo iga badan, oo yaraa 300,000 baa ku xiran. Ile markii fanaanimada laga soo tago waa qof majaajileysta ah. Waxaa maanta ani inaan famous saaid waa saa aaminsanaha, waa inaan qof caan oo saaid loo garan inaan ahayn sida Shiine Culey. Dadka fanaaniinta maanta isku stage ma joogin, micnaha taa ani aaminsanaha weeyaan. Haddana saas ay tahay, ninka YouTube isku shaqaysan karaa, meesha TikTok uu maalin kasta live kaga jiro YouTube-ka waqti gelin karaa oo lacag ka samayn karaa, laakiin uma socdo in micnaha aroos la iska aado, in habeen live iska soo galo, la yidhaahdo war gurigii kiriisa lagu leeyahay. Dabeecadaha noocaasa dabeecad wanaagsan ma aha. Ilo kelix ma ahana. Maanta baraha bulshada markii la eego, si gaara aalad TikToka, dhalinyarta dhammaan wax ceeb bay sameynayaan oo kulligoodu tuugsanayaan. Hadda aragtin micnaha libaxa dira sida samee ku hayaan, qofkaas waa qof tuugsanayo. 20 jir maanta aan shaqaysanin, waxba aan haynin oo shaqo aan qabanaynin oo maanta un life ku jiro TikTok un wax un maanta wax ceeb ah. Waana micnaha ninkaas isaga ah waxaa ku cad in uu tuugsanayo. Soo marka waxaa idiin sheegayaa, waqtigiina ka faa'iidaysta. Anigoo maanta YouTube nolol uma arko sida saxda ah, lacagan ka sameeyaa. Shaksi ahaantayda marka maanta la eego, nin maanta ilmale oo guursadmihii, laakiin shaksi ahaantayda maanta uu igu filan yahay, weli uu iga badan yahay saaid. Saas ay tahay, waxaan raadiyaa sidaa micnaha un skills kale ku baran lahaa. Maanta inta tag foorka soo baro, inta noloshay inuun adiga hal sano kabacdi ama 5 sano kabacdi noloshay inuu wax ka bedelo. So aalada YouTube inaan kusii jiro ma doonayo, laakiin dee backup ahaan ita maanta waa meesha dhaqaalaha iga soo geliyo, waa meesha maanta aan ku tiirsanahay. Beri haddii wax ka fiican ama skillska maanta ardayba aan waxaan baranaya, markaa skillska aan baranaya tirada badan, hadduu mid kamid ii shaqeeyo waa ka baxaya ama waxaa laga inaan waxdaa isku wado. So marka waxaa idiin sheegaya waxa weeyaan, war shaqo abuur sameysta, skills barta, fadhi ka kaca ee tuugsiga islamarkaana aad tuugsanaysaan dadka iska daaya. Sidaa marka u hadlayo micnaheedu maahan inaa Iile ku joode. Dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta oo jiraan, rag iyo dumarbo, muuqaalkan wuu quseeyaa. Intaasaan saaxib yaal jeclaystay muuqaalkan oo ninkaas uga hadlayay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan idinka codsanayaa si naxariis leh intaanan ka bixin, haddii ay tahay mar koowaad ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad kusoo bir channelka oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaana igu xiran.